Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Januarina waa 13 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada SSB la baxay ee guud ahaan ciidamo beeleedka ah, islamarkaana ka dagaalamaya ama ka dhaqaaqaya gobolka Togdheer iyo weliba agaarka Buuhoodle, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay qarka u fuleen inay galaan magaaladaasi Buuhoodle kadib dagaal kooban oo ka dhacay duleedka magaaladaasi Buuhoodle. Ayaa ciidamadaasi oo gurmad xoogan helay waxay isku dayeen inay magaaladaasi Buuhoodle ay gudaha u galaan. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya dagaal aagaasi ka dhacay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba ciidamada SSC Khaatumo iyaguna haatan soo buux dhaafiyey magaaladaasi Buuhoodle. Dagaal aada u culus ayaa laga cabsi qabaa in agagaarkaasi uu ka dhex maro ciidamada Somaliland, gaar ahaana kuwa guud ahaan xilligan beelaysan ee aagaasi ka dagaalamaya ee la baxay SSB, iyo sidoo kale ciidamada Khaatumo oo iyaguna doonaya inay isdifaacaan. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay agagaarkaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee dhimashada iyo khasaaraha uu geystay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi Buuhoodle duleedkeeda iyo weliba gobolkaasi Cayn ama Togdheer. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba wararka kala duwan ee kasoo baxay labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Ciidamada SSB ayaa sheegay in gurmadkii ugu badnaa uu kasoo gaaray dhanka magaalada Burco. Waxaa sidoo kale aagaasi deris la islamarkaana aan ka dheereyn ciidamada wadankaasi Etoobiya ee federaalka oo la sheegay iyaga laftoodu in laga cabsi qabo in dagaalkaasi ay ku lug yeeshaan. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo Maxamed Cabdi Ilig Sheekh, guddoomiyaha MMTV, oo ku xidhan mid ka mid ah guud ahaan xarumaha sirdoonka ee Somaliland, oo saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in maxkamad military lasoo taagay, kadibna ay maxkamaddu go-aan ka qaadatay. Haddaba maxaa guud ahaanba ay maxkamaddu kasoo saartay xadhigga guddoomiyahaasi MMTV Maxamed Cabdi Ilig oo lagu xidhay magaalada Hargeysa kadib markii eedeymo kala duwan loo jeediyey? Eedeynta lagu haysto iyo weliba waxa maanta ay ka tiri maxkamadaasi military ee lasoo taagay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba sababta maxkamad military loo soo taagay guud ahaan weriye shacab ah oo guud ahaanba magaalada Hargeysa ku sugnaa, islamarkaana ahaa weriyaasha ugu waaweyn ee Soomaalida, iyo weliba saxaafadda guud ahaan Somaliland, waa saxaafadda madaxa bannaan oo maanta afka furtay islamarkaana arrimo fara badan ka hadlay oo sheegay in guud ahaanba Somaliland ay joojin doonaan wada shaqeynta ay laleeyihiin xukuumadda Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xilligan saxaafadda Somaliland kuwa madaxa bannaan oo aada u kacsan, iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ee doonaysa inay ka faa'iideysato xilligan saxaafadda Somaliland ee ay isku dhacsan yihiin xukuumadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Togdheer ama Buuhoodle ayaa waxa ay sheegayaan in dagaallo ay ka socdaan deegaanadaasi. Ciidamada la baxay SSB ee dadka deegaanka islamarkaana dhanka Somaliland ka socda ayaa waxa ay dagaal la galeen ciidamada Khaatumo oo iyaguna ku sugnaa duleedka magaaladaasi Buuhoodle. Sida xoogu weyn ugu soo gaarayaan, ciidamada SSB ayaa waxa ay guulo ka sheegteen dagaalkaasi ay la galeen ciidamada Khaatumo, waxaana ay sheegeen inay jebiyeen difaacii ay ciidamada Khaatumo ku lahaayeen agagaarkaasi, walow ciidamada Khaatumo war ka soo baxay dhankooda iyaguna ay ku sheegeen in arrimahaasi aysan waxba ka jirin oo iyagu ay ku sugan yihiin goobihii ay guud ahaanba dagaaladu ay ku dhex mareen ciidamadaasi dhanka Somaliland ka socda. Waxaana iyagu ay sheegeen dhankooda in ciidamada Somaliland ee militarigu ay ahaayeen wixii halkaasi kula dagaalamay, balse ciidamada dhanka Somaliland ka socday ee ciidamada ama ciidamo beeleedka waxay sheegeen in iyaga keligood ay ahaayeen dagaalkaas, islamarkaana haatan abaabul xoogan oo baryahanba socday uu ahaa tijaabadiisii ugu horreeyay. Waa siday hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in dagaal uu dambeeyo islamarkaana ay qaadi doonaan weeraro isdaba jooga oo ay ku rabaan inay ku wiiqaan awoodda Khaatumo, way sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan guud ahaanba duulaanka xoogan ee aagaasi ay ka wadaan haatan. Waxaa la ogyahay in dagaalo kala duwani ay aagaasi ku dhex mareen ciidamada Somaliland, ciidamada madaniga ah ee dhanka beelaha ka socda, iyo sidoo kale ciidamada Khaatumo oo marar kala duwan ku dagaalamay aagaarkaasi. Balse haatan cidda is haysaa waa ciidan beeleed ka socda dhanka Somaliland oo la baxay SSB iyo weliba ciidanka Khaatumo oo iyaguna doonaya inay haatan wixii ka dambeeya iska difaacaan weerarada kaga imanaya dhanka ciidamadaasi iyaguna ciidan beeleedka ah. Guud ahaan wararka ka imanaya deegaanadaasi waxay tilmaamayaan in xiisad aada u xoogani laga dareemaya agaarkaasi. Guud ahaan dadkii shacabka ee ku dhaqnaa deegaanadaasi ayaa ka barakacay xaaladda oo sii xumaatay awgeed. Ciidamada labada dhinac ee Khaatumo iyo sidoo kale SSB ayaa waxaa la sheegay inay gaadheen guud ahaanba gurmadyo kala duwan oo aada u baaxad weyn. Sidoo kale ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo ayaa waxay sameynayeen guud ahaanba in ay abaabul aada u culus ka sameeyaan agagaarkaasi, iyagoo doonaya inay, waa sida ay sheegeen, ka argoostaan Khaatumo, maadaama ay weeraro kala duwan kusoo qaadeen gobolka Sool, islamarkaana dad badani ay halkaa ka qafaasheen oo beeshaasi kasoo jeeda. Waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan duulaanka iyo dagaalka ay ka wadaan deegaanadaasi tan iyo inta ay la wareegayaan magaalada Buuhoodle ee mid kamid a magaalooyinka ugu waaweyn ee maamulkaasi Khaatumo ee laga sameeyey ama laga asaasay deegaanadaasi. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayaan xaaladdu haddii ay kasii darto, waxaa aada looga cabsi qabaa ciidamada waddanka Itoobiya inay dagaalkaasi qayb ka noqon karayaan, maadaama deegaanada haatan lagu dagaalamayo ee Buuhoodle iyo guud ahaanba Togdheer iyo gobolkaasi Caynba in ay deris leeyihiin waddankaasi Itoobiya. Ciidamo fara badan oo militariga Itoobiya ka socda ayaana la arkayay iyagoo dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo weliba waddankaasi Itoobiya. Waxaana la ogyahay in haatan Somaliland iyo Itoobiya ay aada isugu fiican yihiin, heshiisyo kala duwan oo dhanka ammaankana ay soo kala saxiixdeen. Waxaana maalmo ka hor tegay magaalada Addis Ababa taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo halkaasi kula kulmay taliska ugu sarreeya ciidanka militariga ee waddankaasi Itoobiya. Inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn waxyaabihii ay soo kala saxiixdeen iyo weliba heshiiska soo dhexmaray labada dhinac, haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan ama guud ahaanba marka kor laga eego ay xaaladdu u muuqanaysaa in Somaliland iyo Itoobiya ay sameynayaan iskaashi dhanka ammaanka ama militariga, taasi oo ka dhigan in labada dhinac ay iska kaashan doonaan cid walba oo soo weerarta dhinacba dhinaca kale, islamarkaana dhinacba dhinaca kale uunan qarinaynin cidda cadowga ku ah. Arrintaasi ayaa la sheegay inuu yahay nuxurka guud ee guud ahaanba kulankii ay wada yeesheen taliyaasha ciidamada militariga ee Somaliland iyo Itoobiya. Arrimahaas ayaa haatanba soo baxaya oo sheegaya ama tilmaamayaba in Somaliland ay garab ka heli doonto waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana ciidamada federaalka ee militariga oo iyagu garab ku siin doona Somaliland sidii ay guud ahaanba ula dagaalami lahayd Khaatumo. Waxaa guud ahaanba Itoobiya la ogyahay inay ishayaan siyaasad ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khaatumona waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida iyagu sheegeen. Waxaana Itoobiya ay noqonaysaa in ay Somaliland dhankeeda ka safato oo cid walba oo Somaliland cadow ku ah ay la dagaalanto ama weerarkaasi ay ku qaado. Guud ahaan marka lasoo wada duubo xaaladdu ma saxna, oo waxa ay dadka qaar tilmaameen in dagaalku uu noqon karayo mid aada u ballaadhan oo weji cusub yeeshaba. Dagaaladuna waxa ay yihiin kuwo kusoo noqnoqday deegaanadaasi. Xiisad aada u xoogan ayaana ka taagan deegaanadaasi ilaa iyo haatan. Waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa guud ahaanba Buuhoodle iyo weliba deegaanka Qori Lugud oo labada dhinac ay ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo aada u ballaadhan. Waa tahay haatan anigana wararka naga soo gaadhay magaalada Hargeysa. Saxaafadii Somaliland ayaa aada u kacsan kadib markii ay sheegeen in duulaan xoogan ay kusoo qaaday xukuumadda Somaliland, oo ilaa iyo haatan ay sheegeen in dhammaantood ay ku wada xukuman yihiin guud ahaanba xadhig iyo weliba in xukuumadda Somaliland ay dooneyso inay halhalaysato saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland. Waa si hadalka u dhigeen saxaafadda Somaliland. Wariyaal fara badan oo ka hadlay xaaladda ay wajahayaan ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaanba xaaladoodu ay adag tahay marka la eego Somaliland iyo weliba xadhigga ay xukuumadda Somaliland haatan kula kacayso qaar ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan. Waxaa magaalada Hargeysa ku xidhan guddoomiyihii iyo weliba mulkiilihii telefishinka MMTV Maxamed Cabdi Ilig oo ciidamada sirdoonka ee Somaliland ay xidheen 8 habeen ka hor, sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan. Wariyahaasi oo ku xidhan xarunta CID da ee Somaliland ayaa maanta waxaa la sheegay in lasoo taagay maxkamad military oo Somaliland ku taala, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay in xabsiga lagu sii hayo oo guud ahaanba xabsi kusii hayn ayaa loo soo jaray maanta, sida uu baahiyey telefishinkiisa MMTV. Waxaa la sheegay in guddoomiyaha iyo weliba dhowr weriye laga kaxaystay xarunta telefishinkaas MMTV xilli la baahinayey ama guud ahaanba ay socotay dood ku aadan heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Arrintaasi oo xukuumadda Somaliland ay u muuqato inay aada uga xanaaqsan tahay xilligan, islamarkaana ay guud ahaanba xidhayso cid walba oo heshiiskaasi dabagasha doonaysana inay wax badan ka ogaato. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.